Maqal ma jiraa? Maa lay maqlayaa? Soo dhawaada, galab wanaagsan. Waxaan halkaan uga soo baxayno waa waxaa weeyaan waan jacaylo aan ugu qabno madaxweynihiina weeyaan. Asxaabta, maqal mu jira? Maa lay maqlayaa si fiican? Soo dhawaada meel aliya meel aad joogtaan. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Maasha Allah, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo, iisoo sheeg. Maanta waa miitinkii ugu horreeyey madaxweynihiina aad ku jecelnahay, aad u taageersan nahay, maasha Allah. Maanta dadka reer Tajoora waxay muujiyeen, mataqaanaayey, waxay soo saareen kartidooda, soo saareen jacaylkay u qabaan madaxweynahooga soo saareen. Maanta cid alli cid u hadhay ma jirto, cid la qasbaya maanta may jirin. Waxaad moodaa dadka reer Jabuuti dad baa madaxweynahooga jecel oo usoo baxaya, sida annaga oo aan kamid nahay oo uga imanayno intaa oo kilomitir aan usoo guurayno. Xalay 4tii habeennimada soo guurnay, saaka subaxii baan soo galnay, ilaa 4 saacadood, 5 saacadood baan dhexda kusoo jirnay. Anagu happy baan u nahay, mataqaanaaye. Waxaa lagaa sheegay oo mataqaanaaye wax dee ammaan iyo waxa uma joogno anagu. Tayada waa mid sii sacata. Maanta hadduu ku guuleysto ilaa monda ilaa dee inta kaleba, sidii 2016kii oo kale ayaan shaqada wadna. Maanta waa 2020 baa noogu soo galay. Annaga waxayga way nagu go-an tahay. Ma aha dad hunguri u caymada, dad mataqaanaaye hadaf iyo amba dee qadaraaso hel ama bashaaraha lagu biiriyo. Annaga waxaa isma lihin. Nin baa haddeer arkay isagoo soo galay live. Marka dadka markay maxay hahdaan ay arkaan, waxaan u malaya Kanada xilligan waxa u tahay waaga u baryaan u malaynaya say la tahay. Waad arkaysa hadeer tolo inuu Gulaal wuxuu ku hadlayey ma ahayn wax dee qof weyn uu ku hadlo. Waxaan oran karnaa aqligiisa, intii aqligiisa unbuu hadlay baan oran karnaa anagu taasi. Aad bana waa waxaan moogtahay. Waxaan aan doonaynaa isaga inaan ka herano, mataqaanaa, war qofka uu madax bannaan yahay hadalkiisa oo mataqaanaa amba dee hala doorto amba hala dooran waayo. Aflagada kala soo joogsanaysiina Gulaalow, aad baa uga xunahay saaxiib. Mar walba ma inaan ku caynaad ka helayso aan sakhraan aan ku horno. Dee sakhraan waa iska tahaybe dejaye, adiga odaygii kale lugtu ka cunay waraabuhu. Xumaanta waa u midaysantihiin walaalahayow. Waxaad doontiin dhaha, laakiin anagu shaqadeeda waa mid ni daba sacatoon. 2022, 2023 saama nin daba sacan saawashadeeda mid hadhaysa maaha. Suutiyaha baa hadhaya koobaaniga kol hadduu madaxweynihii soo gaarsiiyey, waxa uu darihiisu qabsanaya, waxa uu ka baxaya sheekada ays odhan. Walaalkay, taas mataqaanaa maskaxdaada ka saar. Anagu shaqadeeda waa mid sacata weyn, maasha Allah. Goobtaan joogno waa Hotel Saab Labron, maasha Allah. Waa dhul aad u qurux badan oo dalxiiska ku fiican, maasha Allah. Kaamirada lagu yar wiciyo in yar, kaamirada lagu yar wiciyo, maasha Allah. Waa dhul aad aad u qurux badan, dalxiiska mataqaanaayey ayay ku fiican tahay, maasha Allah. Halkaa yar meelo lagu nastay leedahay, maasha Allah. Waa tambadii, waa iska badaalanaysaa aad iyo aad. Waa dhul aad u qurux badan weyn, maasha Allah. Dhulkeena wallahi alxamdulillahi rabbilcaalamiin aan soo dalxiisno oo aan imano oo mataqaanaaye dalxiis aan ku samayno aad buu u fiican tahay, moogtay naftaa raaxaysanaysa. Waa adiga arkay maanta, alxamdulilah, waan iska seexanay, iminkaa soo kacnay, maasha Allah. Waa adiga arkay dee inaan iska qurux badan nahay. Badiina waa adiga arkay, waa iska dabaalanay, maasha Allah. Waa dhul aad u qurux badan. Habeenkiina dhaxan zaayida ayaa dhacda ya. Waxaa udhexaysaa Ubuq iyo mataqaanaaye Tajuura, intaas udhexaysaa, maasha Allah. Waa dhul aad u qurux badan wallahi bilahi inaad ku dalxisno reer Jabuutiyow, aad buu qurux badan tahay, maasha Allah. Wallahi da ya xeebteena aad buu u kulushahay, laakiin maasha Allah halkan aad aad buu u qabowdahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa nimcad oo gaar ah uu siiyey walaalihiin halkan degan Cafarta ah, maasha Allah. Maantana aad bay madaxweynuhu ugu soo baxeen, waxay muujiyeen dadaalka iyo kartida la garab taagan yihiin madaxweynahooga. Wallahi aad bay dadku u badnaayeen, dad lasoo qasbay ma jirto. Basaan sakhraanka ina Gulaal nacalaaba dad baa la qasbo lasoo saaray. Waxa uu leeyahay waa ninkan, waa cid la qasbaya ma jirto. Dadku jacaylo u qabeen bay madaxweynuhu ugu soo baxeen. Ina Gulaalow, runtaa kuu sheegaya, mar walba inaan ku cayaad ka heshaa ya. Dadkan waxa u soo baxeen mataqaanayay madaxweynuhu ugu soo baxeen. Walaalkayo, 10 jeer baan kugu celcelinaya, maasha Allah. Kuwa halkaana maanta wayna sugayaan Ubaq, insha Allahu tacaala, bertola hadduu Ilaahay nafta noo daayo, maasha Allah. Reer Jabuuti meel aliya meel ay joogtaan soo dhawaada, xildhibaankii waaye, maasha Allah. Walaalaha dibadda jooga ee mataqaanayay Maanta nagala soo qayb geli waayey malaha dee waxaa jira dee xanuunadii baa batay, laakiin dee dadka mataqaanaa qaarkood nagalama soo qayb gelin sidii dee moondaayadii hore, maasha Allah. Kuwaana insha Allahu tacaala dee annaga hadda halkan nii joognaa leenahay, ka buqina, annagaa ni soo gaarsiinayna ya muuqaalada ya sawirada madaxweynaha. Adiga arkaya maanta baashka suutiyaha maanta eesh calaaban ku leeyahay. Maanta waa qofkii ugu horreeyey ee khudbadda madaxweynaha live ku soo tabiyey. Baashkan baash lala tartami karaya maaha. Dad baa intay gadaal ay ka yimidaan iyagoo bil iyo Février 2021 amba Mars 2021 baasha furanaya. Waar kan tartan lama dhigan karaysiin. Aniga bishii waxay daawataa 1 million 700, 1 million 800 bay daawata, waa markay u yar tahay. Hadday u badan tahayna 2 millions 500 bay daawataa. Tartan hala gelina. Maasha Allah, waa runtii waa dhul aada u qurux badan inaa aragtay mooyaan. Isoo sheeg halkaas, halkaa waa dariiqa laga soo galayo weeyaan hoteelka. Laakiin dee markaa Tajooro ka soo baxaysay iyo inta udhexaysay ayuu hoteelkan ku yaalaa. Laakiin dee waxaa usoo soconaysaa shan iyo ilaa muddo 40 daqiiqa ayaa usoo soconaysa. Dhulku aad buu kala dheer yahay. Ya waa dhul mataqaanaaye wallahi dee gaarigaa wadana waa gaari jiida harto, maasha Allah. Oday maanta waxaan isoo aan la sacday odayo xildhibaana ah oo memberka committeega, maxay tahanay, dhowr iyo tobanka qof ee madaxweynuhu u xil saaray, maasha Allah. Kuwaasaa maanta aan la joogaa, iyagaa hotelka noo kariyey, maasha Allah, aad u qurux badan. Alxamdulilah, wax naga maqan ma jiro, maasha Allah. Taageerada madaxweynaha waxayna ayaa wax walba ka weyn, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii aan isaga aan garab joogsanayna weeyaan. Ya Soomaalida maxay tiraa? Nin wax haysta unba waxa loo dhiibtaa. Maqal mu jira walaalahay? May maqlaysaa? Fuck you, xaafadooda ma joogo dowraha inaan ku caaya doonaysaa. Maqal mu jira? Filson waa maasan tahay. Aswan waxay leedahay votre débit. Maasha Allah, soo dhawaada. Dhulka dhul aad u qurux badan walaalahay, maasha Allah. Awal mitinadii hore waxay ahayd, maxay ahayd aanay, wuxuu ku bilaamay caasimadda ku bilaamayay mitinka kore 2016, 2010, 2005, maasha Allah. Laakiin maanta Tajooro madaxweynuhu ku bilaabay, maasha Allah. Anagu kuwa daba joognaa nahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Jawiguna waxaan ku leeyahay calm. Ya naftu mar walba barjee ma kuma fiicno walaalahay, sasaanay ku qurux badan tahay. Barnaamijka noo shargareeya, maasha Allah. Soo dhawaada reer Jabuuti. Dadkan buka, dadkan mataqaanaaye caloosha ka buka walaalahayo, dadkaasi mataqaanaa dad caadiya maaha, maskaxda ka jiran yihiin wallahi wabilaahida. Waa inuu gulaal uu soo saro kacay kolleyba dee lifekayga unbuu arkay. Yo maanta ma intaa waa qaabishahaa, waa ka soo galaya dee waxba uma diyaarsano. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxba uma diyaarsano buu yidhi. Laakiin dee mataqaanaaye dadku dee meesha sii jooga ayuu madaxweynuhu salaadka jimcana uu gaadhay, qurbadda uu soo koobay. Marka uu kuleeyahay program, adiga dhanba program ba ma haysi bayna gulaalay, waxba kuma haysi meesha, sakhrad baad ku haysaa hooyada sakhraanka kawsa adiyo mataqaanaa odagan lugtu ka cunay, maxaa idana eygu ya wallahi bilahi reer Jabuuti waa soo qoysatiin wallahi. Laakiin alxamdulilah, laakiin dee dadka reer Jabuuti nima daawadaanba. Markaasaa sii daba raacnay dadka like iyo communitiga. Markaan saa walaagnay waa dad Ethiopia jooga un, waa dadka Ethiopia. Mid baan uni sheegaya, wallahi bilah, bare waxba niima tarayo, bare waxba niima taraya saaxib, waa fahantay soo maha? Wuxuu niga riday mooyaane wallahi waxba niima tarayo. Waa nin hay'adaha iyo waxaa u basaasa, inuu muslim yahay iyo inuu Christian yahay Allahu aclam. Basaa lugtu aygu ku cunay ciisanimo ayuu lagu gargaaraya baa leedahay. Waa curad, waa curad maayo, waa ay weyn wallahi bilaahda. Odagaa maqlina. Anagu dee annagaa waddanka joogno Jabuuti, laakiin dee halkan ummad kuma soo saqajaamaya ma arkaysaa? Ee dadka Ethiopia waxbaan ii ururinaya sheekada uu leeyahay aan ka dhegaysanina. Weligiiba tuug buu ahaa. Jaadka mataqaanaaye bacda yar ku jira ee Canada $800 Canadiana la siiyaa.
Amba 900 oo dollar Canadian. Qofka maalin walba cunaya halkuu ka keenaya bishaaro? Bishaare qoda bishaaradoodu ma aha 4000 oo dollar Canadian. Saa ogtihiin, dollarka Canadianka iyo kani kale Maraykanka isku mid maaha. Xoog buu ka hooseeya kani Canadianka. Marka halkuu ka keenaya lacagtan iyana gulaalayo ya maalin walba bacdaa bay cunayeen 800 hay marmar saddex bocood bay cunaan. Lacagta ka keenaan. Dee waa tii soo baxday markii dhaweyd islaamtu lahayd lacag baa layga dhacay, lacag baa ayaa odaygaa u diray intaa oo sanadood bay tiri. Weliba sanadihii way sheegtay ay inay fadhiyaan ee barjeeyaan bay doonaan, ma shaqaysanayaan. Dacaayada madaxweynaha waxba kuma heleysiin baa leyna hooyadii siilkiina was. Soo dhawaada asxaabta, haw socod sheekh haawe team iyo wajiha haawe soo qabsada. Maanta anagu aad baan faraxsannahay. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta, meel aliyo meel aad joogtaan. Waqtiga cayda oo yar dhammaaday, in yar baan ka yar nasana cayda wixii dee ya cayda wixii waan ka yar nasanaynaa, laakiin de maasha Allah ya waxaan ii geni hadalkii kii ina gudaal baan ii geni ee sakhraanka ahaa. Weligiiba sakhraan baa ma waan toobay ka war alaabasa bilaana boomeyka ka war isagoo qurux badan ma markasi aabbaa was anagu lacagteeda waan ka qurux badanna markasi waa lacagta waa inay kaa soo baxdaa. Ay dhegeyso.
Alfaan Carlos waan ku salaamay. Baa dhacday ninkii Ismaaciil Cumar ahaa, ceebtii adduunka ku dhacday, wallaahi billahi tallahi. Ninka odayga ahaa qof aa xishoonayn, qofka markuu xishoon waayo waa cinkaate. Khadar waa ku salaamay. Qof markuu xishoon waayo waa tabtaasoo kale. Ilmaadarayaal, ninkii ceeb baa qabsatay Tajoora, wallaahi.
Waa Tajoore, annagaaba joogne. Adoo halkay ka warramaysa haddaan qaban weyno saqaarinta, haddaa waxay ku hadlayaan aan ka daba celin weyno, dee waa la isla baaba'aya. Soomaalida maxay tiri? Haddaad kitu kusoo u fiirso, u fiirso baraxaax inaad aragti mooyaane iyo ninkan shimiis shimiis bay kusoo noqdaan. U fiirso inay nacdalo ku dhacday, wallaahi bilaahida ya nacam. Tii hoosiyo tii aakhirana way khasaareen, tii adduunyana adiga arkayna ku ciyaarayaan ee waxay doonaan yeelayaan. Been ay kolba kii dhinta islaantaa dishay, ay baa dhimanaya dowladdaa dishay. Bas mataqaanaa mid baa jira cokaar tiibleer oo sakhraan oo af weyn oo Senegaale weyn. Magaciisa muxuu ahaa horta? Maxamed maxaa baa la dhahaa? Jiitaa baa la dhahaa. Aabbaha sakhraanka ka wasa waa ina kii sakhraana weyn afka intaa leego. Subaxii markuu soo saro kaco sidaaba Facebook ururoga sidaa. Maxaa maanta, maxaa Jabuuti ka dhacay? Dikad go-aan may jirtaa? May ayaa islaayay waxba suutiyaa muxuu soo dhigay? May iga daa bas. Maxay kale, maxay kale? Marka hadduu program yar helo oo mataqaana wasiir basan maxay baa ka intaabay soo yar qoranayaan oo iyo intii bukaaco ciyaal suuqadii ba yeelanaysa kharaamad ahayd. Intaas markay soo qaataan ayay mataqaanaa la soo fariisanayaan. Ay waxaan soo afiteynay maxay kale? Logiciel yaroo $100 la siiyo, logicielkana ku shaqaynayaan. Wuxuu soo baxay maxaa dana meelaha 2019 2020 soo baxo. Iminka u raqiisa $100, $200 qofaa suuqa qabanaysiiyo sii badowga lugta ayagu ka cunana. Logiciel kun qof gaadhaya ayaa mataqaanaaye kan soo qabanaysaa, kan soo qabanaysaa. Isaga mataqaanaa waa jiitaa siduu ka helaya ina gulaal. Miftaaxa waxaa u haya ina gulaal baa u haya. Wallahi been baan moodaysin asxaabta ya miftaaxiisa ninkaabaa u haya oo adi baadiye isagoo waxma kala garanaya ma kaabay soo fadhiisanayaan oo leeyihiin isna ba waxu dhacday kan kale, kan kale baasha yar mataqaanaaye soo qabso. Markaabay barnaamij bilaa macniya waa uskag baan ku leeyahay. Guryahooga haddaad aragtiin waa urayaaba guryahooga, waa nooc min aljin, guryihii jinka u egiin. Markaa jiitaayo gurigaa iska hagaaji hooyadaa wase. Intaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti afka ku taagaysa aad program maanta dee programkii Tajooro soo maaha maanta dee waa khalaas, waa iskala jeexasiinba maanta ya maanta waa maalintii dee wuu shidmaya suuqu nin shidmaya ila madaxweyne gelaa soo noqonaya leedihiin. Madaxweyne gela waxba kama qaadisiin. Inigoo dhalan ayuu mataqaanaa siyaasadda kusoo jiray. Anigu been ma sheegayo, dadka weydiiya wax kala garanaya. Aabbaha afkooyinka was afka intaa kulay ka waran. Anu inaa ka hadhayaad moodeysaa Facebooka bloqué. Xitaa waxaa jira 10 Facebook oo aamii kulaha kaagama hadhayo weligaaba ciyaalkaaga khabee. Anu ciyaalka maxay igu sameeyeen? Saantu maxay igu samaysay? Jaami anigu waan kasoo horjeedaa taasi.
Asxaabtida mataqaana ay ku jira, ma garanaysaa, Facebook amba the team EOJ ah, anu aad baa kusoo horjeeda qofka siyaasadda soo gala, sida Jiita oo kale, sida mataqaanaa maxaa yadana kanisa qaranka inuu gulaal baraxaax bukaaco. Qofka reesooga soo galay isaga hala weeraro. Aabihii maxaa laga doonayaa? Hooyadii maxaa laga doonayaa? Maxaa laga doonayaa? Aan 10 jeer baa laisoo tuuray. Saanta barro caroos joogta ayaa la isoo tuuray. War maanta wixii fiicnaa baan ku helnay, maanta war baan ku haynaa, wax weyn baan moodayay. Isaantii barro doos ciyaaraysa, isaantan maxay ku samaysay? Waa naag ciisoo tulkaya ma maxay ku samaysay isaantani? Danba uma liid ano. Qofkii soo joogsaday social mediaha ee dowladda afka la galay, kaas waa inaan la soo kacnaante. Laakiin qof mataqaanaya ilmo yaroo dhashay, ilmo yaroo gaari ku dhex jira, ilmo yaroo hurda Facebook soo dhig, aad baa uga xumahay. Talabaadna mid baan ii sheegay, baashka suutiyaan anu keligama maamulay, magaalo dhan baa ayaa kuwa dhex jirta. Waa baash lagu taageerayo dowladdeena iyo madaxweyneheena iyo wixii dowladda taageersan. Marka kii mataqaanayay dibadda jooga, kii gudaha jooga, wixii dee live ah waan u tuuri, waa la tuuri, isagaa dee soo gelinaya liveka. Wixii la soo geliyo in aniga dusha layga saarin, taasna inaan ii sheegaan doonaya. Sawir baa lasoo saariyo, baska intay soo raacaan bay imanayaan xaafadda. Sawir baa soo dhigtay, maxay baa soo dhigtay? War hooyada siilkayga baan soo dhigay. Waa wax nacam, khaati khaati billah baan ka taagan yahay. Meel walba editeur baa laga yahay, annonceur baa laga yahay, administrateurku dibaddu isku joogaa Maraykanka. Dadka waxba kama dhaadhicin karaysa, adiga unbay ku imanayaan xaafaddii. Khaatiyaan bilaahi baan ka taagan yahay. Waxaa soo dhigtay saan yar weedadayo, odagayga baa dhigtay maalin dhaweed oo si ka soo qaadi iminka gabadh baa jirtay maalin dhaweed oo ka hadlaysay ninkan Xuseen Fiilo la yidhaaho. Gabadhaa Sacaado Xasan baa la yidhahaa, Sucaad Xasan, haa, waa iyadii laftigeyga weeyaan. Barnaamijka waxaa noo soo tuuray kuwii la joogay barnaamijka ka duubay ayaa yidhi: "Waar suutiyaanyow hee, waar annaga dee dad barnaamijka aan kabaha la dul marnay ina maxaa hadanay Xuseen Fiilo iyo inankii kale maxaa hadanay Faysal, dee dad badan nama daawan walaalkaya waay. Dee gabadhan wax fiican bay qabatee, barnaamijka waa kana iminkan habeeye, hoo baashka soo geli." Dee hadduu isagu siduu ku soo geliy, anigu ma soo gelinay, saan doonno ayaan kusoo gelinaynaa. Technicianiintii baashkii la jeerinay way iska joogaan, qaar xaafadii la jooga iyo kuwo kaleba. Waar maanta ayaa ule haa, waar shaqee, qaranka u shaqee. Ay saa qaranka ha ugu shaqeynan ba iyagana ugu shaqeeyaan. Waa fahantay soo maa? Sawirkaygii weeyaan, ciyaalkiigoo laba hurruf soo iro, hooyadee baa soo gelisay. Hooyadee soo maaha, sawirkayga maaha, maxayga kale maaha, hooyadee halka kale joogtaa. Sawirkanaa soo dhigtay iyo naagtan hadlaysa isku midba maahinba, say oo si isku mid haynba. Quda kan duubaya kii kala joogo mid ay tahay mooyne, mid baa noo soo tuuray annaga. Ay habeen saq dhaxaa dee inigii haddii aad isku mid isniin maxay tahay? Maa lagu caayey quda? Dee nin dhanoo fiilo isku sheegaya ayaad zero ku soo celiso, laag fiican baaba tahebe, maxaa dhacay? Maxaa waxaan maxaad dib iskugu celinaysaa barnaamij dhan oo la sameeyey oo mataqaanaayey caalamka oo dhan gaadhay, 25,000, 30,000 daawatay, guruubyadoo dhan wala gaari, mataqaanaayey in ka saar dee ma noqonaysa ka saar photo isa waa laga saaray, laakiin video dhan oo sawiradii ku jiraan ka tuur dee ma noqonayso. Walaashada aduna lama liid, weligaaba siniyaale, 10 jeer siniyaale, ciyaalkaaga o dhan baa sheegaysaaye, qaraabadiina o dhan hawla siniyaaleeyeen. Ay anigu taa uma joogno, anagu siniyaasyan waxa anigu uma joogno. Waa fahamtay soo maa? Marka anagu waxaanu leenahay waxba annagaa noo soo tuurina. Haddii aad leedihiin naga saar, naga saar, marka dambe waa la arkaya odayga bay qabsanaya. Marka hore ina waxa aki maxaa danay aad dib ugu eegti bahayd. Soo dhawaada asxaabta, maasha Allah, maanta waa maalin jimca weeyaan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Intaa miitiinada socdaan, doorashada socoto, wax aya ma jirtaya, waxaa ila yiminin aniga Facebookayga xildhibaan baad iga xidhan. Facebooka xildhibaan sababta laga xidhay waxaa weeyaan, iisoo sheeg, waagii is haysteen, ma garanaysaa, Somaroonka iyo mataqaanaagay iyo Ciisaha markays haysteen, anigu dee shaqadeyda maaha. Marka baashkuna u yar fadhiyahaydoo dee markaa programba ma jirinba, wax islaynaya 2021 maba jirinba ya. Marka waxaa dhacday dee laageerka ka dhacay mataqaanaa TikToka unba halka keena ahayd. Waa fahantay soo maaha? Walaa ree abti, walaa Ciise, walaa mumaasan, anaga shaqadeeda maaha. Anaga waxaan rabnaa bes wax yaroo kor dee vitesse kor u soro qaado bes. 2021 baa lasoo galay maaha? Marka janvier, ha janvier dhamaadkeedii ahayd, maasha Allah. Laakiin dee waa ka xumahay, Facebook iyo xildhibaan baan ku waayey oo iminka dacwadda way socotaa. Baasaboorkii soo samey baa la yidhi, baasaboorkii iminka waan soo wadaa. Dacwadeeda bay iga qaatay, ka waran.
Marka aad baan uga xumahay mataqaanaayey, laakiin daawasho waad helay, intee malyuun iyo badh ayaa daawatay, alxamdulilah. Laakiin dee waan ku waayey, dee waxaan ku waayey xildhibaan baan ku waayey. Xildhibaan inaad taqaaniin mooyaane, waxa le wax mucaarad oo dhan baa block wala saaray. Calaano waa muqadas waaye, wallaahi bilaahida waa muqadas. Dadkan xaaraanta ah mataqaanaa intaad u buuxinaysin meesha, ninka nila joogay suutiya ee waddanka nila jooga ee ni taageersan, anu wallaahi bilahi rabeel ma sheegay. Inta hablood iminka waxay socotaa, iminka waxaa aryar inaan nin sheegaan doonaa. Horta sheergareya, sheergareya asxaabta. Aryar baan ila wadaagaya baryahan suuqa dhexdiisa socotee. Sheergareya asxaabta, soo dhawaada meel alihi meelaad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, noo sheergareya barnaamijka.
Anaa cilmigiyo aqoonta culuntiyo barashadeeda dadkaygu ku caanamaalay, ka dhowra wixii cileeya. Anaa cimiladu i joojin, catiyo gaajada dareemin, naftaydan calanka u huraya.
Noo sheergareya, aliyar baan ila wadaagayaa. Soo dhawaada asxaabta, noo sheergareya barnaamijka. Dadka xalaasha ah ee dowladooda jecel, madaxweynahooga jecel, na taageersan, baashkan ku xidhan. Horta dadkan baashka ku jira. Horta anuu mid baan aaminsanahay, wallaahi been maa taasi, mid baan aaminsanahay: dadka nagu xidhan waxay gaadhayeen 39,000 ayaa dee saabooniyey, 15,000 baa laag inoo saaray. Dadkaasi asxaabta ay taageersan weliba reer Jabuuti way badan yihiin iyo Soomaaliya u badan yihiin, walaalaha Somaliland, maasha Allah, Sacuudiga qaar baa jooga. Wax waa diidi kartiin dee maanta waxaa dhici karta wax annaga inay nala ficnaato, laakiin dee mataqaanaayey dadka nagu xidhan eena taageersan inay cajimin weydadii ay yidhaahdaan mataqaanaaye waxaan annaga naga daasuutiyaanyo. Walaalahayo, ikhtiyaarka nigaale waxaad daa tiraadiin, anu waan joojinayaa qabyaaladii. Waxaa waliga arkay waan ka baxaan wadii tolo khalaas. Marba cimaamadii dhacday soo maaha, way soo noqotay khalaas. Laakiin mar waxay samafalka haddii ay noqoto taa nin sheegay horta waxyaabo badan ayaan mataqaanay aan kala howlgalaa. Beryahan waxaa soo noqotay dadka mataqaanay hablaha dumarada ah oo weliba nin u dhaxay maaha, nin u dhaxay maaha, Caadi buu qabay, meher baa ugu xiran oo mataqaanaaye qaar awlaad u dhashay iyo qaar awlaad ay u dhalin. Marka waxaa dhacday, aniga waxaa igu soo hagaagtay, aniga laba hablood baa igu soo hagaagay. Midna waxaa qabayay jaadaaran baa qabayay. Sidaa ku dhacday dee gabadhan reer Hargeysa oo kale ayay tanna ku dhacday, labada hablood reer Jabuutiya. Marka gabadha Kanadee deganayd, gabadhna waxay deganayd mataqaanaaye Hangeela oo nin jeedaarana qabayay oo mitiis ah, Carab Canfari baa, Carab Soomaaliya ma garanayo, laakiin kuwaasi dee uu qabay, meher baaba ku xidhnaaba. Marka inkastoo cillad baa jirta, anugu waataan garan waayey. Naagtoo hurdo duub, naagtoo la xaajoonaysa duub, naagtoo kaniifka ku maraysa kaamerada portable halka sare u dhig oo mataqaanaaye kaniifka meel uu ka baxaa jirta dee hawada halkaa u dhigoo duub. Anu ma garan karayo cilladdaa waxay tahay. Laakiin dee haddii laisku macaan yahay mar bay sheekadu xumaanaysaa. Markay ay sheekadu xumaato inay yidhaahdaan mataqaanaaye wixii ay hayeen réseau-gan soo dhigay, waan kuu baana caawa, haddii kale kaale. Habeenkii horeeyay miday bay tiri, habeenkii labaad déjà waan kala tegnay, maasha Allah, ninkanaan is guursanaynaa. Arrinkii dee saan u sheegay ma garan karayo ku leedahay. Arrinkii saan u sheegay ma garan karayo. Wallahi alxamdulilah, dad badan baa jira saa nagula soo xidhiidha. Maasha Allah, booliskeenna mataqaanaa siiba komandooga jooga mataqaanaa Cabdikariim ninka la yidhaaho ee jooga commissariat-ga, maasha Allah, dhowr jeer baan u tagnay. Arrinkaa wax fiican buu nagala qabtay. Mar waxaa dhacday, ninkii horta gabadha Hangeelo gelaysay, isaga horta waa lasoo xidhay, isagii jeedaaninkiisii wixii horta waa lasoo xidhay, portable-kii waa laga qaaday, Facebookyadii wuxuu hayana waa laga qaaday, xabsigana loo taxaabay. Mid kalaa jiray oo isagana mataqaanayay naagay hotel iskula jireen, hadaladii ku hadleen iyo wixii iyagoo hurdo iska duubeen codkii ayuu soo dhigay. Markay iyada ka tegtay nin kale guursatay, isagana waa lasoo qabo, gabood buu ku jira, dhawaan buu ka baxay. Horta waxaa weeyaan ragga anuu mid baan nii sheegayaa, ragga anuu mid baan nii sheegayaa. War amba askari haw amba askari hahani, gabar reer Jabuuti haddii ay soo cabato oo ani dhinacayga soo gasho, war wallaahi bilaahi qori kama baqayaano, qori kama baqayo. Portable-ka charge-ga iga radamaya walaalahaada. Waxa yar suga asxaabta, raalahaada. Xoogaa iskartiina qaato. Horta gabadhii maxaa ahaanay tii dee jeedaaranka, horta isaga sii baan ayaan uga qabanay, maasha Allah. Laakiin dee wax cabsiya ma taalo, waa arki doontaa iyo waxaasi dee meesha maba taalaba dee. Anu qofka waxaan ka helaa waxaasaan kugu samaynayo, waa kolba xabsiga ka soo bixiyo, waxaa waa sheeko weyn. War dee wixii aad sameynaysay markaad aragtay bay ku samey, maxaad iiga sheegay? Iyo waxaa kaloo jiraysay gabadh kaloo loola jiray, gabadha inaan caad inaan ku dul joogsadaan doonaya. Gabadha Canada igala soo hadashay September 2019 ayay ahayd. Weliba gabadha waxaa ii soo qaraacday aniga gabadh kaloo saaxiibadeeda oo la yidhaahdo Fawziye Cabdilaahi oo Hawiya, si fiican baa loo garanaya gabadha. Maxamed, nabad, kheer, caafimaad. Arrinkii baa lagala warwareegay, lagala xishooday siday wax u jiraan. Nin saasiyaa jira oo mataqaanaaye oo askariya, gabadha dhibaatadaasi ka cabanaysaa, lacag badan oo lacagta faranka Jabuuti gaadhaysa 12 malyuun lacag gaadhaysa ayay dirtay. Marka markuu la soo hadlo telefon, nacam, gabadhu stress si kale qaadaysa, sawirada dee iyadoo lala xaajuunayo, iyadoo qaawan, ciyaalkeyga oo waaweyn iya ka dharagsan. Markay la hadli weydo ciyaalkiiba u marayaa qasab hooyada la hadal. Aduu wuxuu ka qabay ilaa 13 malyan, lacag aad u fara badan. Way soo hadashay. Marka arrin saas yaa jira, waan isku tashanay iyo inamo kaloo magacooga halkaan ka sheegeyn oo arrinkaaba jira, maxaan ka qaban karnaa? Dee gabadh ooyeysana dee maanta dee mataqaanaa ma kuma dhegeysan karayna dee.
Arrinkaasi wuxuu ugu jiraan, waxaan u tagnay nin mataqaanaayey booliisa oo labaalaha oo Fuaad la yidhaaho, deuxième-ka jooga. Ninkaas u tagnay, molino, asalaamu calaykum, magacayga Sutiya, ninka kalena hebel hebel iyo dhowr nin oo kale isla hadalnay. Saa wuxuu jiraan si wax u qabanaa. Militeerka baan la tashanay. Militeerka wuxuu leeyahay booliis buu leeyahay. Marka qoladii booliiska noo timid habeen meelaha 7dii barkii, waan wada tashanay sida wuxuu jiraan. Aduu arrinkii, dacwadii, bareefadii, wixii uu ka yidhi, lacagihii oo dhan, wixii uu iyadna diraysa oo dhan, reesigii ayuu wala keentay. Adu wax wala caddaynaya dacwadii ilaa dee dushay gaadhay. Dee Jeneraal Sakariye Kamudo Cabdikariim wuxuu gaarsiiyey isagana korneelkiisii. Saasay wuxuu jiraan waraaqadii lagu soo qabanaya la jaray. Haddaan ninkii lahaa mataqaanaaye anu nin ciisaan ahoo waxba lagama qaadi karayo ayaa horteeda lasoo joojiyey. Marka muxuu hayey? Portable-ka sim Facebookgeyga iyada ayuu haystee. Markaa hortiisa nagula dhiibay. Inamadii kale meesha joogay ayaa wixii oo dhan isagoo arkaya loo soo celiyay. Maasha Allah, inamo booliisna waa nagala howlgaleen oo dacwadda maxkamadda nala geeyey, maasha Allah. Laakiin dee say ahayd ma garan. Dacwaddii markaan wixii u dhamaynay, Facebook ugu soo la celinay, unbay gabadhii block caadi ah, hadala xun oo caadi hayno ya block caadi ah. Aa walaalo, horta wixii mukaa ba'ay, stresski wixii mukaa ba'ay, alxamdulillah. Waxaaga ma haystahaa, block baa sheegaysaa, 50 jeer block na geli. Anaga khalaas, anaga bas waxaa anaga maxaa danaya, anaga waxaa meesha aan ka aragnay bas farxadaada kol haddaan aragnay, alxamdulilah. Waan iska shaqaysanaa saaxiib, bishaara qaadanaa, reerama lihin, keligee baan shaqaysaa saaxiib, maasha Allah. Lacag fiicanna waan iska qaadanaa, bas noolow. Fariin noo dir hadday dhibaata kugu timido. Waa kaate baashkayga lambarka ku qoran yahay badi. Haddii ay lamada kala hayn, lambarkayga kalena way haysaaba deja caadiga shaqada. Marka niyo dhibaatadaasaa soo badanaysa iminka. Xaablaha reer Jabuuti horta waan islaamayaa. Dhibtu inkastoo mataqaanaaye waxay ku badanaysaa iminka qolada qolooyinka iPhone-ka isticmaala. Haddii aad garan weydid si aad mataqaanaa u isticmaasho, amba haddaad garan weydi mataqaanaa iPhone-ka si aad iCloudka loo bedelo, ha tegin meelaha kale. Anaga alxamdulilah ma raggan iminka maxaa haydaanay wax hagaajiyey, laakiin dee ciyaar suuqnimada male ya sawiro lagala bixiyo. Waayo hadduu waxa iCloudka ay kuu bedelo, sawirkaa dhigti iyo qofka adoo qaawan u dirti iyo waxaa wala uu arkaya, waayo madabaaskii uu kugu bedelay wixii buu haystaa, ma arkaysaa? Markaa walaasheedii waxbaan kugula talinayaa, walaalkaabaan ahay, haynicin aniga. Ay suutiyaan waaliyo dumarku caaya, waxaa dumarkana caayino waa dumar dowladda caaya weyn. Kuwan xaq baan u leenahay inaan dilnana, inaan dilno xaq baan u leenahay, waa fahamtay soo maa? Laakiin waanideeda iga qaado aniga ya, waayo dhib badan baan soo joognay. Imika gabadhan oo fanaanada ayaa oo maanta dhowr iyo 40 jira ay kii guursaday ayaa soo dhigay tusmaha magacayga miya kii soo dhigay ayaa mataqaanaayey isagiina dee maxaa wixii oo haddaad ka wala xidhidii isagii waa inaad dee buli halkuu joogo, waa inaad aad dacwadda dacwad dheer baad doonaysa oo kharash badan qaadanaya. Laakiin waxaan ugula talinaya aniga wax walba gacantaada ku bedelo ya, wax walba gacantaada. Iminka internetka gal, Sola Portal ayaa jira oo ninkaasi nin aad u khibrad badan oo Cabdinaasir Ismaaciil baa la yidhahdaa, nin aad u khibrad badan, maasha Allah, oo deriskiisa af Soomaaliya ku fahmi karaysaa, af Ongalaha ku fahmi karaysaa, Faransana dee isku buuxaaba deja. Walaasheeda iska bedelo iCloud iyo waxaan aad sheegaysa iska bedelo. Facebookaagana waxa adiga ku gaara ha noqdo. Ninka qabti inuu arka maaha Facebookkaaga. Itusi ayaa la hadashay. Rag badan baan arkay dumarka hablaha kale, maanta ayaa la hadashay, maanta ayaa u qaraacday, maanta waxaan dumarkooga wax walba saa kale. Na walaashadii waxaa hayeelina. Na haddii lagu yidhahdo hotel weyn baa kugu tumaya maanta, waxaan qofka hadduu vie privée soo galo, hadhow tolo way kasii daraysaa. Hadhow tolo waad baxdee, maxaybu ku oran shirmadu kaa fiidi. Waa doqonnimadii u dambeysay in dhulkaas dhigin calafnimo darteed ayaan dhulkaas ku dhagaya. Taasaa ka yeelin walaasheedii. Calafka Ilaahay baa haya, siilka hooyadaa ka dhag ma calafku ku haya. Birtolo mid kaloo ka qurux badan baa ayaa ku imanaya. Dhulkaas dhigin. Taa waana weeyaan. Wixii dhibaataysan, mucaarad ha noqdaan, maxaafid ha noqdaan, baash kuu furan yahay, soo gala, waana caawin karanaa walaasheedii. Alxamdulilah, dowladda magac fiican baan ka haysanaa, waynoo joogsanayaan ya, aad bay nagu joogsanayaan. Aroorta aniga aad bay qadariyaan, alxamdulilah, maasha Allah. Dhib haddii ay jirto soo sheeg walaasheedii. Xitaa ninkaa hadduu ku dilo ayaan kuu xiran annagu. Wax walba anaga waan ka shaqaynaa. Mucaarad baad moodaysiin horta.
Waa waanitiin baa malay horta. Shaqadeedu mucaarad maa, wax walba waan ka shaqeeya wallahi da. Xitaa ninkaaga hadduu ku dilo waa lagu xidhaya. Dowladdu waa saas weeyaan. Abqinan leeyahay hablaha reer joogto noolaada meel aliyo meel ay joogtaan. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, alxamdulilah, maasha Allah. Maanta waa maalintii taageerada madaxweynaha nooga baahnaa walaalahayow. Insha Allah noogu rida qaata tii waan leeda Samiira ma nooshahay weli horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Weliga naagtaa ma dhegeysa ka waran doqonta baas. Anagu dadkan caayino walaalahayow waa dad xag jir ah weeyaan, dowladdu ka ammaan weyday oo soo fadhiisanayso halkaa intay soo fadhiisato madaxweynaha caayaysan bilaa macni. Maxay ku caayaysaa madaxweynaha dii? Muxuu u geystay? Marka waa in loo jawaabo weeyaan. Suutiyaa dumar shinay, war dumar shinay maahee, dumar tobaneedhe. Tii halkaa ay soo taagta madaxweynaha ku taagta, marwada madaxweynaha ku taagta, taa lagama hadhayo, kaba dhaaf ya. Dowladda hadday eegto, dowladdan waa dowladda ku hoos noolahay maanta, alxamdulilah. Adiga arkaya nabcad baa ku noolahay markaysi dadkan iminka caddaanka nala degan oo adiga iminka kaamirada kama wicin kara. Iminka habla badan oo caddaan halkan jooga, maasha Allah. Waa waxaa mataqaanay waa nabad waxay ku joogaan dalxiis baatooyo dhan baa imanaya oo mataqaanay halka soo joogsanaya ya Hotel Sable Blanc. Waxaan ku leeyahay waa nacam, waa ammaan weyn, askari ma joogto, alxamdulilah. Ay tajoora, maasha Allah. Alaabta halkaa dhigta lagama qaadanayo. Waxaa muxuu waxaasi wuxuu ku yimid saaxiib, dadaal buu ku yimid iyo mataqaanay alxamdulilah. Rag baa hadal usoo dadaalay saaxiib ya ku yaroo sakhraan oo mataqaanay dhulkaa iska joogjoog inaan dhegeysatiin maaha asxaabta, wallahi bilahi da. Ku yaroo sakhraan oo mataqaanay dhulkaa iska joogjoog inaan qalbkayga baa waxaa jirtay saantii gabadhana waa Aamino Farax ayay maalin dhow caayeen mucaaradka maxaad u haystan aabasi sakhraanka lugta ayagu ku cunaya caayay. Ka waran gabadhan waxay ku samaysay? Ilaahay kama baqayaan, malaa'ig kama baqayaan, cid aliya cid ay ka baqayaan ma jirto. Ka waran cid ay ixtiraamayaan, cid ay ka xishoonayaan ma jirto. Marka mataqaanaa eygu mataqaanaa haddii wid ah ka tiraado uu kaa tegi waayo, waa inaad dee bud halkaa ka saartay weyn. Marka anaga ragga way naga dheer yihiin dee, meel dheer bay joogaan ma. Marka waa inaan kabaha la dul marnaa dee sax, laakiin ma jecel ciyaal la caayo, waxaa aada ugama hel aniga. Maasha Allah, haddii aad hadlaysaan dee uu ni furan yahay, maasha Allah. Soo dhawaada saaxib. Clandestin miskiin baan ahay saaxib, maxaan clandestin ka waranaysaa? Nira Jibuuti aan ahay saaxiibe, waxaan ugu dhacay adiga arkay farmasiga dawlihiisu galaa dila. Maxaan loo dilayaa saaxib? Maxbaan qaadanay? Waa dowladda inaan tahay. Resogaas kala culus asxaabta, waa wallahi resogaas kala culus, maasha Allah. Waa buuro weeyaan oo wakaa saa daraaddeed weeyaan ya, maasha Allah. Asxaabta, haddii aad hadlaysaan hadalkuu nii furan yahay. Sucaad Sheekh horta aawe? Sucaad Sheekh baan doonayaa. Ninkaa Wasiim kaskee baa ka buqisiino suufiyaayo miskiino walaani maxaa bas ma raaca, waa iska lugayaanu wallahi bilayda waa dhimanaya sheekada anaga kama cabsano saaxiib. Sucaad Sheekh.
Yes.
Live baa ku jirtaa? Live baad ku jirtaa?
My life kuma jiro.
Anaa ku jira.
Okay, haye.
Maasha Allah, maanta xalay waxaan ka baxnay Jabuuti 3dii barkii 4tii baan ka baxnay, maasha Allah. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin.
Warka tagoriyaysi, tagori, tagori, tagori.
Ilaahay nabad buu nagu geeyey, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Dee reeta jero kii u yaraa iyo kii u weynaa ay nala joogeen, maasha Allah. Teeraan weynna waan qabanay oo madaxweynuhu mataqaanayey Uu noo joogay, maasha Allah. Hadda markuuna aan dhamaysanina, maasha.
Shucuurta shacabka Tajoora ii sheeg, shucuurta shacabka.
Aad ba u kacsanaayeen, dhulku wala beer buu ahaa. Dadka mataqaana reer Tajoora 100% madaxweynehay taageersan yihiin. Marka kii xumaaya sakhraanka ah, ma garanaysaa, inay gulaan. Ah, Sacaad bilaa rasuul baan malayn. Adiga arkaya kolba Ciise Media Network maahe, adiga arkaya hablahayni soo wacayo xilli walba. Ya waa Sucaad Sheekh, waa mataqaanay, waa Simasaafi, cid walba soo wacaya. Ka waran hablaha iyo dhilo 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 kale, oday weyn oo 80 jir oo xishoonin, ka waran. Markaasaa leedihiin mataqa ciisanimo. Nacam, ciisanimo waxaa naga waa curadka ciisaha leedihiin. Kaaba curad ciisaha, saaxiib, Ilaahay ka yaabo. Waa sakhraan weyn, mar walba ku noqnoqonaya, kaafigan soo dirsanaya, kaafigan ku jira sakhaaninta. Waxaa ni dhama inaad taageertiin xildhibaanka waaye. Ay waxaa inaad taageertiinba ma asxaabta, wallahi bilahi da. Annagaa ka khayr badan kuwaas, waa khayr bay leeyihin. Aan dowladda taageersannahay, madaxweynaha taageersannahay, alxamdulilah. Nabadda naag walba oo muxaafid ama mucaarad hadday dhib sheegato waa la caawinaya. Halo, waa mucaarad iska socda oo lagama oranayo, waa la caawinaya runtii. Ya caawi soo wala yacayaanta sakharintii kii afka weynaa iyo gebi. Ya anigaan ii sheegay, Tajuure naga joogna si fiican baa loo soo baxay, ambi kaabla weeyaan, maasha Allah. Dadka ha maqlina, dadka xoog bay u taageersan yihiin dowladdooda. Qulbadii madaxweynahana waa nigii nii soo tabiyey maaha, maasha Allah. Ma garanay wallahi, Saxaa Sheekh bilaa riso weeyaan, maasha Allah. Asxaabta waan i salaamayaa, aad baan i jeclahay taageerayaasheeda. Ya okay, inaan ka baxaan rabaa, maasha Allah. Hadda shantii.